Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay kusoo wajahan yihiin biyo aad u badan, waxaana uu baaq u diray qaybaha kala duwan bulshada, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka inay ka qayb qaataan sidii loogu hortagi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne dadka ku nool ay haysteen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhibaato dhaqaale uu keenay coronavirus, islamarkaana shacabka ay wajahayaan xaalad adag. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa dareemaya cabsi badan oo ku aadan fatahaado u geysto webiga Shabeelle. Fatahaadaha ayaa sanad walba waxay ku dhuftaan magaalada Beledweyne, waxaana sanadkii hore fatahaada ku geeriyooday dad ka badan 25 qof, waxaana dadka qaar meydkooda lagu waayay webiga Shabeelle.
Waxay soo maraysaa hadda sida naloo sheegay oo ila xodogaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen meesha la yidhaahdo Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda oo ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda intay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligiis meelaysan gaarin bay gaadhaa la leeyahay biyobaxdaasi. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaaro ba'an oo naf iyo maallaba ay keento arrintaasi, iyadoo dadku ay ku jiraan biyobaxdaas hadday qabato oo ay jirto Beledweynena aan qiyaasayna iyo eeryadiisa laga yaabo in roobab xoog le ka bilowdaan. Dadka awalow la daala dhacayay xanuunkan fayraska la leeyahay corona, fatahaadana ku yimaadaan meeshaas waxaa ka soo baxaya xaalad bini aadannimo, xaalad adag baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa sida baaqayna horeba ku jirtay dowladda Soomaaliya dadkan inay xal u hesho ay u soo gurmato. Meeshaa waxaa ka iman karaya xaalad aad u khatara ayaa ka soo bixi karaysa. Sanadkii dhawaa waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof ayaa ku dhimatay webigan fatahaadda inta la og yahay, oo qaarna meydkoodii la helay, qaarna lagu leeyahay meydkoodii ilaa hadda.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.